Sheegaa dadka intaan videoga soo arkin, inta videoga soo aragtana waxaan u baahanahay wadaad oo rurun ah. Riyo waaye lama sheego, no, xadkeeda way gudubtay. Inaan sheego waa ku khasbanahay. Wallaahi cunugeyga 9 sano markuu jiray igu bilaabatay, yacni walwala aan ku dareemi waaya. Wallahi been midin sheegay. Markii way badatay, way badatay, way badatay, marba markii kasii dambeyso waa ku riyoodaa. So waa igu badatay, walwalaan ku dareemi waaya. Inaan helo, inaan qof helo khasab waay. Mar walbo Maazim waxay bilaabatay soo 9 jir ah. Sheeqa u baahanahay, sheekh malo dhan iga dhaafo, saa u maleysanaya waa daalani. Sheekh bocboc oo meelaha taagtaagan oo TikTok naago usoo galan ha igu soo dhisina. Sheekhaha rurunta u baahanahay, sheekhul umul iyo dadkaas riima fasiraan miyaas? Sheekhyadan waaweynka ma taqaaniin miya idinka? Sheekhyada ciyaal suuqyada le ma taqaaniin oo TikTok silka usoo doontay? Sheekh rurun ma taqaaniin? Sheekh maxaa ku falayaa fasiraya marka riyada? Si Googleka kuu weydiina, Googleka si fiican ma kuu sheega, laakiin soo weydii. Anaa mar walba weydiin jiray. Wallahi yani walwala ku dareemaya. Wallahi lii fasira u baahanahay, fasiraad la'aan ma joogi kari. Kaas anoo la ii fasirin ma joogi kari. Bas waa cidiyihii waa iska jaray. Cidiyaha gacmaha iska sii jeclaan lahaa inaa iska sii jaro, laakiin gabadh islaameed wayba soo dhawaatay. Maray soo baxday ii sheegtay, laakiin inaa soo dhowdahay inay ii sheegtay ma ahayn. Kow inay isoo sheegtay ahayd. Iska daa, maribi maribi. Riyada noogu celi saara. Riyada waxaa waaye mar walba waxaa kuryoona afay oo dhimanayo. Okay, dabcan afay waa taqaaniin. Afay yaa waay dhihina? Maazim waay. Maazim yaa waay? Alahaasaa dhimanaya inay dhahdiin dadka ay aqooni. Maazim cunugeyga waay, curudkeyga marna yaraankeyga. So mar walba waxaa kuriyoonaa Maazim oo dhimanayo. Yani anoo niyadda ku hayane like ma seexdo. Yani habeen walbo markoo seexanayo asigoonan ay dhunkanin, madaxa iga shuminin, habeen wanaagsan ay dhihin, laabta isgelgelinin, is urursanin, ma seexdo. Okay, yani ma dhahayi maanta cunugeyga anoon shuminin oo seexday ama banaankaa ku maqnaay, anoo maqanoo hurday niidaa ku haayay, ma idin dhahay. Yani anoo guriga joogo oo ani asi si qurux badan oo isku macsalaameynay oo isdhudhunkanay, laabta isgelgelinay oo baxa oo seexana. Okay, so waxaa kuriyoonaa asoo dhimanayo. Dhowrka jeer aan ku riyoodane, 9 sano markuu jiray riyada aan igu bilaabatay. Dhowrka jeer oo aan ku riyoodane isku qaab ma u dhimanayo, kala qaab u dhimanaa. Yani laakiin wuxuu u dhimanaa qaab oo xun, yani qaab xun oo like caloosha kaa horinayso oo yani kharacan ku gelinayso oo like ku noolaanaysid dareenka waa ku noolaanay, ruruna u noolaanay, ma fahanti? Yani riyo ahaan ma ugu riyoodi, dareen macal dareen ahaana u dareemaa anuu cunugeyga weynaayo. Mar waxaan ku riyooday asagoo oo daaqad ka dhacayo, dabaq dheer anagoo saarno, daaqad ka dhacayo, asaga dhan wada dhiig noqonayo oo isla markii nafta ka baxayso. Mar waxaan ku riyooday baaskiil asagoo ka dhacayo, baaskiilka markoo ka dhaca, yani mar walba dhiigaa ku jiro, laakiin xal dhiig ma ku jirin. Baaskiilkoo ka dhacaa, asiga dhan wada dhiigoo noqonaa, cunugii waa dhimanaa. Xalay waxay ahayd, xalay animaba dhalin lagulahaa, yani anaa dhalay, okay, laakiin dadkaa ka qarinoyaa. Yani dadka muu sheegayo cunugeyga ina an dhalay. Dadka oo xaafadaha nala degan ma ogo, dadka eriyada nala degan yani maligu ogo ina ani cunug dhalay. Laakiin gabar saaxiibo aan ahay, saaxiibayaasheeda tan like oo yani like asxaabteeda, mid asxaabta close closeka ee maaragtay waaye. Okay, ani ma oonoy, waa aamusanahay, ilan maribi inaa ooyo oo dadki ay fahmaana dhahaa. Okay, waa aamusanahay, ma oonoy, laakiin saaxiibteeda waxay u oonaysaa, like waxay dareensiinay rurun ina iyada u dhashay. Anaga dad kale u sheegoonaa ina iyada dhashay oo ani dhalin, laakiin run ahaan, qasa ahaan, riyo ahaan cunuga anaa dhalay. Bes saaxiibteedii waxaa ogolaa inaan sasabo, aamusiiyo. Animaba oonay, boosoo taaganahay, saaxiibtee la sasabooya, saaxiibteesa usasaba, usasaba, usasaba. Marka dambe afkaa furnaa, waa kheelinaa, waxaa dhahaa cunugeyga waaye. Like dadka hadal ma igu soo celcelinaya, ma ogi, I don't know wixii sababta afka aa u furtay, ma ogi. Anoo afka furtay oo kheelinayo dhahaya cunugeyga waaye, anaa dhalay, like dadkaa ka qarinayay, ani inaa dareen leh ma umaleysiin. Afkaa furna, waa oynaa, ruruna u oynaa, aboobo qalbiga ay xanuuna, qalbiga yani mar walba qalbiga ay xanuuna, mar walba oo cunugeyga ku riyoonayo qalbiga ay xanuunayo, mana ogi sababta.
Soo sheekha u baahana qur-aan saar cunuga. Waa la saaray soonkii, qur-aan nala saar aniyaasi. Habeenkii markuu seexanayo qur-aan soonan u darnayn ma seexdo. Qur-aan la-aan ma jiifan karo. Mobiilkiis dodoblen xataa wuxuu ku dhaha soo jaarjaray qur-aanka iyo soo shid, barkinteeda hoostiis isoo geli. Soo waana bartaa, qur-aanna waa dhigtaa, alxamdulilah. Yani diinta waa lagu tarbiyadaya oo waa loo dhigaa oo macalina usoo galo online ahaan qur-aan ku siiyo. Meeshaan dugsi ma lahan. Riyada xun lama sheego ee xadkeeda dhaaftay midindhooyo. Riyadaa kinkii ugu horeey miya? Meeqa sanaa TikTok ku jira anoo riya idin sheegay ma aragteen? 9 sano markoo jiriya igu bilaabatay idin dhooya. 9 sano ilaa hadda kuriyoonooya cunugeyga oo dhimanaaye. Ma horaa idinkugu sheegay? Laakiin xadkeeda gudubta de sheeqa u baahanahay, walwalaa dareemoya ani. Halkeyga batac kuus waaye. Halow, ismaqal ma jiraa? Wax xun lama sheego. I know. Mar walba waxaa dhihi jira rasuulka lagu fasir, mar walba waxaa dhihi jira kheer oo ilaah bedela, mar walba waxaa isku sasabaya cumar dheer oo ka helaya caafimaad. Laakiin xadkeeda way dhaaftay dee. 7 jeer, 8 jeer way maraysaa. 9 jir markuu ahaa ilaa iyo right now waaye. Wadaada Soomaaliya da idinka kaseyna kuwa bocboca aad taqaaniin, wadaada Carab xataa hal iisoo raadiyo. Googleka saanra wax ma iigu sheegaayo. Riixu maal sheega, riixu maal sheega, waxaas dhan waa kasaa, waxaas dhan waa saa idinku horumarsantiina, walaashiina horumarsantaa. Okay, halkayga bocboc waa. Halow, halow, ismaqal ma jiraa? Idinkoonan idheheenin riixu mal fasiro iyo watar batiiq, idinkoo idheheenin soo raadiya sheekh, yani soo raadiya. Hay, haddii aano hindhisaay kuryooda xataa aa idin sheego, idin dhaho waa hindhisaayay, wadaada u baahanaya, waa keenaysiin. Halow, haddana waa baxay jaw. Wixii war ee commentiga video iigu reeba. Okay, aadan khayr badan aad rajeynaya, caafimaad dhammaantiina. Waa idin xiisa wallahi alcadiim. Mar walbana iisoo duceeya, codsi waa. Okay, wallahi maalmaha idinka maqanahay, like business woman ahay ma idin dhahay. Maalmaha idinka maqanahay ilaha og xaaladeeda. Soo iisoo duceeya, adduunka walaalo lagu yahay. Ilahay inuu caafimaad dhammaystiran isiiyo. Ha isku duceyno, anna waa idin soo duceyna, idinkan iisoo duceeya, cunugeygan iigu soo duceeya. Sidoo kaleenta wadaada u baahanaya riyadaas ii fasiro. Wixii intaas dhaafta anaa idin cuno. Haddana jaaw, dhammaantiin khayr badan idin rajeynaya, caafimaad tiim saara. Sidoo kale cafi iyo masaamax. Meel walba aad joogtiin Allah idinku xafido. Wax walba jeceshin janno weynta Allah idin siiyo. Waqtiga yaro uraay aa idinla qaatay waa idinkaga mahad celinaya, inkastoo waqtigan waqti ka badan aa idinla qaatay aa jeclaan lahay, cashaa maalmaha dhan aa idinka maqnaay, laakiin saaka dhan hoola sas ugu dhex jiray. Haddana waa buxuya, meel u socda. Caawa haddii aan live soo geli karo waa soo gala, haddaa soo geli karin beri waqtiga idinka aan jaanis marka idin hel anaa idin soo ordaayo. Okay. Sidoo kaleetana cafi masaamax dhammaantiina meel walbaa joogtiin, Allah idinku xafido. Wax walbaa jeceshin janno weynta Allah idin siiyo. Adduunyada idinma xumeyso, tiimkeygiiyo saaro walaalaheedooy, adduunka idinma xumeyso. Okay, aamiin dhaha. Haddoo jiro qofaan ku xadgudbay ana ogiy ana ogeynbo, cafi masaamax. Adduunyada wax laga qaadaya mar walaal iska kii cafi akhri adduun. Anina qofaan wax u qabo ma lahan. Dhammaantiin cafi masaamax iga wada tihiin. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna cumar dheeri caafimaad Allah siiyo. Bye bye. Riyada sunu amaano waa bixi rabaay. Topic aa loo baahan yahay. So hadda topic aa idinkaga dhigaa waa.